Derbi weyn oo kusoo dumay qoysas barakacayaal ah, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mardhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri koroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku.
Waa qoys ka koobnaa hooyo iyo shan carruur ah oo ay dhashay iyo cunug kale oo la joogay ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen halkan kadib markii uu kusoo dumay derbi weyn oo ku hoos dhisnaa guri cooshado ah ka samaysnaa. Khasaaraha ka dhashay derbiga kusoo dumay qoyskan barakacyaasha ah oo ku noolaa deegaanka Garas Baale ee koonfurta magaalada Muqdisho ayaa waxay kor u gaarayaan ilaa iyo 12 qofood. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in hooyadaas iyo carruurteeda iyo cunug kale oo la joogay uu derbiga ku fariistay halkaas oo ay ku geeriyoodeen, iyadoo gurmudkii loo fidiyey aan lagu guuleysan in lagu badbaadiyo.
Maadaama xale meeshaan masiibadaas ay ka dhacday, masiibada ugu daran hal qoysaa ugu daran oo shan ruux ay ka geeriyootay, afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mardhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri koroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad dirisoo walaalahnaa, meeshaan deganaa, meeshaana xal masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalean ka bixinay. Sideed qofoodna dhaawacaana u qaadnay. Sideedda aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas toddoba qofood isku qoys maa, shan isku qoys waaye. Saddex intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kala qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay. Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay saddex. Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wixii meesha ku dhintay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.